Saalkan uga jeedaa ama saalanka aragtaan, waxaa maanta ilaa sharta biraha bulshada qabsaday hambalyada Asad Maxamed Diyaano iyo sidoo kale Fihime Yuusuf Quuje, oo ah laba dhalinyaro oo siyaasiyiina oo aad iyo aad uga soo dhex muuqda siyaasadda Puntland iyo magarata siyaasadda dadka deegaanada dega Sool aada uga soo dhex muuqda. Haddaba arrintu say waxu jirtaa, say wax usoo kordheen, sida waxay u jiraan, waxa weeye arrin aan aniga iyo adigu aan isweydiinayno oo labadeenuba aynu leenahay calaamad su-aal aynu dul saarayno. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, muuqaalka sii sheergareeya. Markaad ku horeysan soo martaatid, waxaan ka codsantaa muuqaalka inaad sheergaraysid, aad u wadaagtid asxaabtaada, eheladaada. Aad iyo aad baad mahadsan saaxiib, la ku mahadsantiin la joogitaankiina kamid ahshin. Waayahay saaxiibayaal, marka intaa laga yimaado, caawa ama maanta xilli kasta ku tahay, waxaan doonaya ka hadlo ama aan dul istaago halkan sawirkeeda uga jeedaan ama halkan sawirkeeda ka muuqanaya ayaan doonaya saaxiib aan dul istaago, oo ah hambalyo. Waana labaan kala qaadaya, waxa weeyaan Asad Diyaano iyo Fihimo Quuje. Labada arrin ayaan doonaya saaxiib horta maanta inaan ka hadlo. Maxaa soo kordhay? Maxaa isbedelay? Sidee waxu jiraan? Waxa weeye arrimo isweydiin mudan intuba. Ee soo dhawaada saaxiibayaal, muuqaalka sii fogeeya. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Ugu horreyntii aan muuqaalka aan guda galno. Waayahay saaxiibayaal, saalkan uga jeedaa ama saalanka aragtaan, waxaa maanta ilaa sharta biraha bulshada qabsaday hambalyada Asad Maxamed Diyaano iyo sidoo kale Fihime Yuusuf Quuje, oo ah laba dhalinyaro oo siyaasiyiina oo aad iyo aad uga soo dhex muuqda siyaasadda Puntland iyo magarata siyaasadda dadka deegaanada dega Sool aada uga soo dhex muuqda. Haddaba arrintu say waxu jirtaa, say wax usoo kordheen, sida waxay u jiraan, waxa weeye arrin aan aniga iyo adigu aan isweydiinayno oo labadeenuba aynu leenahay calaamad su-aal aynu dul saarayno. Waxa weeyaan ugu horreyntii waxaan ku horreynaya arrinta Asad Diyaano. Tan iyo ilaa shalayta waxaa baraha bulshada si aad iyo aad u qabsaday in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ka dhigi doono taliyaha ciidamada booliska Soomaaliya Asad Maxamed Diyaano, oo ah ninka maamula ciidamada BSF ee Puntland ee magaalada Boosaaso haysta, aabihiina uu ahaa sarkaal hore oo ciidamada Puntland iyo ciidamada dowladda Soomaaliya horeba wax ka soo ahaan jiray. Asad waxa uu si gaar ah iyo si gooniya gacanta ugu haya ciidamada BSF ta loo yaqaano ee maamul goboleedka Puntland oo magaalada Boosaaso ay xoogooda intooda u badan ay joogaan. Ciidamadan waa ciidamo ay maalgelisa dowladda Mareykanka oo lamid ah ciidamada sida Somaliland ciidamada Arabida loo yaqaano oo kale, iyo sidoo kale lamid ah ciidamada Gorgorta oo kale, iyo magarasa ciidamada gacanta lagu haya dowladaha shisheeye ay dhaqaalaha siin jireen. Haddeerta ciidamada Somaliland dowladoodaaba siisay mushaharkiisaan maqlay ama se xogta ku helay ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland, ciidamada Arabida qarankooda siiya mushaharka, laakiin ciidamada gacanta dowladaha shisheeye ku hayaan ee dowladaha ee dowladda Soomaaliya sidoo kale maamul goboleedyada hoos yimaada dhammaantood ka mid ah. Haddaba saaxiibayaal, Asad waynu isla garanay in loo wado booska ciidamada booliska ee Soomaaliya oo tan iyo ilaa xalato si aad iyo aad u baraha bulshada u qabsaday. Arrinta kale jirta waxay tahay iyaduna Fihime Yuusuf Quuje oo iyaduna laga yaabo in loo magacaabo xil wasiir ku-xigeenna. Saan xogta ku helay wasiir ku-xigeenka ee arrimaha bulshada ayaan maqlay anigu, saan xogta igu soo gaadhay ee dowladda Soomaaliya ayaa iyadana loo magacaabaya ama arrinkeedu u socdaa. Boostiga aan soo qaatay ama xigashada aan kasoo dhigtay waxaa soo dhigay Macalin Cabdinaasir Ismaaciil Cabdinaasir Sola, oo kamid ah dadka aad iyo aadka u xogagaalka, macalin Soomaaliyeed oo dadka Soomaalida waxbara kamid ah. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan een doonaya muuqaalka inaan kusoo gabagabeeyo anoo kuba sii dheeran waxay tahay: ma la is odhan karaa ama ma la odhan karaa ama ma la is odhan karayaa siyaasaddii dadka reer ay dhisteen Khaatimo ay ula baxeen ama Sooliyo Sanagacan ayay ula baxeen wasay yidhaahdeen faraha ay kasii bixi kartaa, maadaama uu dadkooda uga firfircoonaa? Sida Asad Diyaano kale wuxuu ka mid ahaa dadka gurmadka ugu badan soo gaarsiiyey magaalada Laascaanood markay dagaalamayeen dadka deegaankaas iyo Somaliland. Sidoo kale Fihimo waxay ka mid ahayd dadkii sida aad iyo aadka ula jihaaday ama uga soo horjeestay Somaliland, horena uga soo ahayd magaranaysaa xildhibaan gola deegaana oo magaranaysa uga soo baxay magaalada Laascaanood, oo ka mid ahayd mas-uuliyiinta Somaliland ama dowladda Somaliland mas-uuliyiinteeda hore uga ahaan jirtay. Si kastaba haato, daawada adiga si ay kula muuqataa arrimaha ama xilalka cusub ee la sheegay in loo magacaabay labada dhalinyarada oo magacaabay madaxweynaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud? Muuqaalka sii faafi, meel dheer sii gaarsii. Sidaad ay kula muuqataa.